Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee min suurati Yuunus ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma maalin ayay khasaareen, yaxshuruhum Ilaahay ou soo jamcinayo ou kulminayo, kaan lam yalbathuu xaal aysan nagaanin ayagoo lamida lasoo kulminayo, ilaa saacatan maahane, saacadoo min annahaari ka mida, yatacaarafuuna xaal ay isgaranayaan, beynahum dhexdooda. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwii waa khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi ilaahay la kulankiisa, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin, muhtadiina kuwa hanuuna. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno oon ku tusinno oon ku tusinno, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aan u yaboohayno, aw natawafayannaka aan ku oofsanno, fa ilaynaa marjicuhum, annaga ayuu noqodkeenu ahaaday. Uma allaahu shahiidun, uma intaas ka gadaal, allaahu Ilaahay shahiidun waay, ay shaahidun, alla ka maraga, calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed rasuulunaa u sugnaaday. Faidaa jaaa rasuuluhum, ummadda rasuulkooda hadduu yimaado, qudiya baynahum waa la xugminayaa dhexdooda, bilqisti cadaaladaa lagu xugminayaa, walxaalaa la xugminayaa, hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wayaquuluuna gaala waxay leeyihiin: mataa haada alwacdu, ballanqaadkaanu goormo u ahaaday, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiina kuwa run sheegaya. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: laa amliku anugu hanan maayo, linafsii aniga naftayda, daran dhib iska difaaciddii, walaa nafcan wanaag soo jiidashadii, ilaa maa shaa Allaahu ilaahay wuxuu doona maahane. Likulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun aa u sugnaaday, ajalay leedahay. Idaa jaaa ajaluhum ajalkooda hadduu yimaado, falaa yastaakhiruuna saacatan hal saaca dib looga dhigi maayo, walaa yastaqdimuuna lagana hormari maayo. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: ara'aytum, bal iga warrama gaalo, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabuhu ilaahay cadaabkiisa, bayaatan waqta bayaat, hurdo waqtigeed, ow nahaaran waqta nahaarin, maalin waqtigeed, maadaa maxay baa yastacjilu ay la degdegsanayaan, minhu cadaabka xaggiisa, almujrimuuna dembiilayaasha? Balka iga warrama. Ahumma idaa maa waqaca haddii uu dhaco, miya aamantum bihi rumaynaysaan? Cadaabku markuu dhaco maa rumaynaysaan? Alaana hadda miyaad rumaynaysaan? Tu'minuuna walxaal qad kuntum aad aheedeen bihi asaga cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsan. Hadda maa rumaynaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma qiila liladiina kuwii waxaa loo yidhi, dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhedhemiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhedhemiya. Hal tujzawna ma la abaalmariye, ilaa bimaakii maahane, kuntum aad aheedeen, tagsibuuna kuwa shaqaysta. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: wayastanbi'uunaka axaqun, waxay waa kaa jawaab dalbayaan, axaqun ku sugan miya, huwa bacfiga, huwa cadaabulkhuldiga, isku mid waa. Bacfigu markuu soo dhacayo gaalada cadaab khuldiga ku waarayaan. Huwa cadaabulkhuldigu haabit miya? Qulna Nabi Maxamedow: ii haa, ii nacam waay, ii haa, wa rabbii aan ku dhaartee, innahu bacfigu laxaqun weeye, waa xaq dhab ah bacfigu. Wamaa antum idinkuna ma tihdina, bimucjiziina alla kuwa ka faka kara, bimuflitiina Ilaahay kuwa ka faka kara ma hidina oo cajizi geli kara. Saas waa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma naxshuruhum waxay ku cadfan tahay cadfu lqisati cala alqisati la yidhaahdo, waxay ku cadfan tahay aayaddan soo marnay oo aheeday: wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum. Aayaddaasay ku cadfan tahay cadfu lqisa cala alqisa. Yacnii Qur-aanka markii laga soo warramay oo nimankan ayaga kuway caabudi jireen ayaa dhexdooda wixii maray, dhibaatadii kala martay, wejigabaxii ku dhacay, hooggii ay la kulmeen, markuu Ilaahay nooga soo warramay ayaa dib loogu noqona. Haddana dibaa loogu noqona. Waxaa waaye mithla raddi alcajuz calaa sadriyaa la yidhahdaa. Maalan faqrada hore oo jumlada ah ayaa lagu sheegaa kelimad, kelimaddii kelimad lamida ah haddana la soo celiyaha, meesha kale jumlada kale dhammaadkeeda lagu soo celiyaha. Soo ma arkaysa? Watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah, isku micno waay. Watakhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah, siday la mid tahay marka tiyay la mid tahay. Marka waxaa waye balaaqada iyo badiica ayay ku tusinaya markaas. Wa yowma naxshuruhum, yowmadan marka waxaan ku tacallujinay darafkan.
Qad khasira aladiina, kalaamku nadmigiisu marka wuxuu ahaa waqad khasira aladiina, kuwii way khasaareen, kadabuu biliqaa'i illaahi, beeniyey, wamaa kaanuu muhtadiina. Yowma naxshuruhum, yowma maalimay khasaareen, yaxshuruhum alla uu kulminayo, naxshuruhum qiro kale, yowma maalimay khasaareen, yaxshuruhum ilaahay uu kulminayo, soo jamcinayo, maalintaasay khasaareen. Waruduu ila Allaahi mawlaahum alxaq wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Yowma yaxshuruhum, soo ma arkeysa? Saasay isku xiran yahay marka kalaamku, saasuu isku xiran yahay. Wa yowma maalin haddii aad rabtana, wadkur yowma maalin xus waa dhihi kartaa. Wa yowma maalin waqad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, yowma maalimay khasaareen, yaxshuruhum ilaahay ou soo kulminayo, kaan lam yalbathuu, kaannahum waaba ayagoo lam yalbathuu aana nagaanin ilaa saacatan maahana. Adduunyadii ku raaxaysan jireen ay joogi jireen, waxaad moodaa adduunyadii iyo qubuurihii intay ku jireen waxay moodaan lam yalbathuu ilaa saaca. Markii la soo saaray waxay leeyihin kam labithtum, imisaad joogteen? Markii la yidhaha waxay leeyihin labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin amba maalin qaarkii, wixii dhammaa waa dhumaya. Saasuu Ilahay ka warrama subxana wa tacala. Bal dhegeyso, wa yowma maalin ayay khasaareen, yaxshuruhum ilaahay ou soo kulminayo, soo jamcinayo, kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annahaar. Kaanna, anna iyo akhawaadkeedii, maxaan ku rahdaa, kaanadii lamid ahayd waaye oo maxaan ku rahdaa, ina iyo akhawaadkeedii ayay ku jirtaa. Marka waa shidkaa laga dhaafayo, kaan lam yalbathuu waatan la dhaha, kaan lam yalbathuu ilaa saacatan. Marka kaannahum sha'niye lam yalbathuu waaba igu nagaanin ayaa lasoo kulminaya ilaa saacatan mahan. Kaan lam yalbathuu xaal ayagoo nagaanin oo kalaa lasoo kulmina ilaa saacatan maahan, saacadoo min annahaari maalintii ka mid a. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan, baynahum dhexdooda, waana isyaqaaniin, laakiin isla hadli ma karaan, wax isku qaba ma karaan, way isgaranayaan. Xashrigu markuu soo bax, macnaa dadka qubuuraha ka soo baxaan, hooyada iyo aabbaha iyo wiilka iyo maxaan ku zawjada iyo ibnigu way isyaqaaniin, laakiin ma jirto falaa ansaaba baynahum, unfika fi suuri falaa ansaaba baynahum. Soo ma arkeysa? Marka markii lasoo kulminayo wax nasab sheegasho ah ma jiraan, laakiin waa la isgaranaya, wax la isku qabo ma kara. Laakiin yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih, waa sidaas, way isgaranayaan xilligaas. Laakiin markii ahlu jannuhu jannada galaan oo nascigii ou dhacyo, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, ee la dhaqo intaana la gelin jannada, anhaartaas Ilahay ugu talagala lagu dhaqo, kabacdi way isgaranaya, waana la isku geynaya, waana la isqaraabaysanaya, waana la sheekaysanaya, waana la farxaya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Intii soo qaabilaan ay leeyihiin annagu maxaan ku adduunka markaan joogno kuwa baqaan ahayn, saasay ku sheekaysanayaan. Kabacdi sheekadu dhace. Laakiin xilligan oo xashrigu uu dhacayo, qubuuraha la iska soo bixinayo, ma jirto. Yatacaarafuuna baynahum, waa isgaranaya. Wa yowma maalinay aad leedahay, wa yowma maalin ay khasaareen, yaxshuruhum ilaahay uu soo kulminayo, kaan lam yalbathuu xaalaysan nagaanin ayaa lasoo kulminayaa ilaa saacatan maahane, saacadoo min annahaari ka mid a. Yatacaarafuuna xaalay isgaranayaan, baynahum dhexdooda isgaranayaan. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniye, biliqaa ilahi, ilahi kulankiisa, ilaahay inay la kulmayaan dadkii beeniye oon rumaysnayn bacdiga way khasaareen. Maxay ku khasaareen? Anfusahum dheh, nafafyaalkoodii khasaareen. Aayado kalea sheegaa soo ma? Ma arkaysaa? Waxay khasaareen waa nafafyaalkoodii, taasaa ugu daran soo ma? Ilan qofku wuxuu u badbaado oo ugu jecel waa naftiisa soo ma? Naftiisa haddii uu waayey khasaare ka weyn ma jirto. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaahi, ilahi kulankiisoo nafafyaalkoodii khasaareen, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi waimaa nuriyannaka bacda aladiina nacidum aw natawafayannaka. Aayaddan waxay ka warrameen nabigeena calayh salaatu wasalaam, ilahay la warrama. Wuxuu leeyahay ballanqaadkan kuu ballan qaadnay oo in lagu hiilihaya ah, gaaladana la halaajinaya, wax ka mid a haddaan ku tusin amba annagoo ku tusin aan ku oofsanno, fa ilayna marjicu, nimanku iga faka ma karaan, ma carari karaan. Soo ma arkaysa? Macnaheedu ma ahan haddii aadna indhahaagu ku qabowsan iyadoo la halaajinayo aadna arag, macnaheedu ma ahan inay Ilaahay ka fakadeen subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu u dhaafo macnaheedu ma ah, waa la qabanaya.
Adiga xaa lagaa rabaa, mu'minow, marka dariiqaaga ku toosnaaw. War haddii dowla islaamiya dhalato ee gaalada, maxaan ku lagu jihaado, ee shareecada islaamka la oogo, shacaa'irul islaami la oogo, haddii Ilaahay ku gaarsiiyo ku raaxaysato, waa nabad. Haddii laakiin aana lagu gaarsiinoo ka hor lagu dilo oo dhimato, ma dariiqa ka leexana? Dariiqa ha ka leexani, dariiqa ku toosnaaw. Adiga shaqadaada waxaas ma aha, shaqadaada ma aha. Adoo toosan geerida ku timaado adiga, saas waa micnaheeda. Ilaahayna waa tusiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxuu u yabo wax ka mid a Abijahl iyo Cutba iyo Shayba. Soo nabiga hortiisa lama dhigin calayhi salatu wasalam ghazwatu Badar? Ilaahay waa u hiiliyey 300 iyo wax yar soo wato. Abijahl uu hogaaminaya 1000 askari, kun iyo dhowray ahaayeen, dhowraa noqotay, 300 iyo dhowraa noqotay. Yacni 1000 askari amba 950 uu hogaaminayo, fardooley, maxaan ku irahdaa, iyo hubkooda iyo cadadooda iyo cuddadooda ka badan 300 iyo dhowr, 320 waxaan dhamayn ayaa Ilaahay ugu hiliyey, igo kobala oo dharla oo qaawan oo, maxaan ku irahdaa, qaaja dilayso. Soo ma arkayso ku tashanayn dagaal uu soo bixin ee ciiru Quraysh 40 raga amba 70 raga inay safarkoodii waxay xoolahoodii ileen nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku ganacsanayaan. Nabigu saas ugu talaga calayhi salaatu waxuuna inuu soo noqdaan xoolihii Maka looga soo qaatay. Saasuu ku tashadaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay laakiin mid kale uu doonay, tii Ilaahay doonana dhacda, soo ma? Ilaahay marka in nabiga ishiisa uu ku qaboojiyey. Bilaal binu Rabaax dadkii ninkii cadaabi jiray uu dilay Umay hortiisa, maxaan ku maka ku cadaabi jiray, axad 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 uu dhihi jiray, oo yiri: laa najawtu najaa wallahi waa kanaa wuri ninkii. Ilaah baan ku dhaartay inuuna badbaadin. Soo raxmo ah marka Ilaahay cadowgaaga mu'miniinta in la baabi'iyo hadduu Ilaahay tusiyo, waa ku raaxaysanaya, waa ku raaxaysanaya. Walidaalika aakhire markii la tago ee naarta ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a tamashlaynta in Ilaahay uu furo naarta, wax kulaylana aadna ka arkayn, mu'minku ka arkayn oo arko kuwii, maxaan ku irahdaa, muslimiinta cadaabi jiray ee fasforka iyo nuclearka ku tuurayay ou arka, asuu leeyahay: war odaygii miyaa kan? Waa kanahay, ka war magaciisa inaan sheegan diida. Odaygii waa kana cajuus, ma arkaysaa, khatiyaarka ahay. Markaasu wuxuu leeyahay: war maxaa ku keenay? Soo adiga dhiifa jiray, maxaan ku irahdaa, dadka muslimiinta gamanka dhigaya, ka waran? Waa kaas, saasuu leeyahay. Marka waa sidii wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno oonu ku tusinno. Nuunu tawkiidka ilan ficilka nuuriya hal macnow lahaa jiri, nuunu tawkiidkuna laba macnay ku darsanay, laba macnay ku darsanay. Haddii aanu ku tusinno oo ku tusinno oon ku tusinno, saasay naqana. Wa imaa in iyo maa la isku shida, in iyo maa isku shida, in shardiyaa iyo maa isku shida. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aanu ballan qaadayno oonu yaboohayno annagu, aw nata, macnaha falamru waadixun wa aw natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno, fa ilaynaa marjicu. Soo ma arkaysa? Marka muslimo ha quusanin, adiga ha quusanin. Waa ka muslimiinta hela laay, waa la baaba'shay, dhibaatoonnay, xoogii xeele ma lihintoona. Hadda marka markay saas tahay mas dhiibe asaad leedahay, maxaan ku ogaalow iyo tale, saas maa leedahay? Asaa salaada ka tege, asaa soomka ka tege, mise dariiqa ku toosnaahe, dariiqa ku toosnaahe? Nabigeena calayhi salaatu ghazwatu Uxud markuu yimiday ee ay faaftay rasuulkaa la dilay, rasuulkaa la dilay markay faaftay ayaa saxaabada qaarkeed ee seefihii iska dhigeen. Markaasaa qaarkoodna waxay yidhahdeen: war macalaama, maxaad seefta uga dhigaysaan? Maxaa idinku dhacay? Markaasaa rasuulkaa la dilay. War rasuulka haddii la dilay, maxaan ku wuxuu ku dhintay ma ku dhimataan idinkana? Maxaa u tegayseen? Shaqaysta. Ma arkaysa? Marka adiga war haddii maanta laga awood badan yahay, wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa, waa wax badanaan soo talinayn. 900 1925-tii dowladda islaamiga dhacda, soo ma? Wax yaray naga maqan tahay. War wax yar sabra, ha saasaana leeyahay, dariiqa haya, ha ka leexanina. Waimaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno oonu ku tusinno oonu ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aanu ballan qaadayno annaga, nasrigii aan ballan qaadaynay iyo inaan gaalada cadaabayna labadiiba haddaan ku tusinno, arrinku fadaaka waa. Ow natawafayannaka, haddii aan ku oofsanno oon ku oofsanno oon ku oofsanno, fa ilaynaa marjicuhum, annaga xaggeenna marjicuhum noqodkooda u ahaad. Intay aadi karaan? Intay aadayaan? Uma allaahu Ilaahay shahiidun, alla ka markhaatiya waa ujeediyaa arrimuhu say u dhacayaan, calaa maa yafcaluuna ka markhaatiya waxay samaynayaan, muslimiinta say u cadaabayaan.
Laa xuquuqa lahum haaulaai annisaa waalatfaal washuyuukh, wax xuquuqa ma laha, way garaacayaan, soo ma? Marka Ilaahay yaa shahiida subxaanahu wa tacala, waa arkaya. Haddii Ilahay ma u hiiliyo, walikulli ummatin ajal. Maxaa idinku dhacay idinka? Ummad kasta ajalay leedahay. Waktigii Ilaahay ku ciqaabayay oo ku qabanayay lama gaarin. Dadka waa dhammaadeen. Ilaahayo, dadkan derajadooda kor loogu qaadaa, makaan sarreeyaa la geeyaha aakhire markay tagaan. Asaa leeyahay xaad rabtaan? Markuu waa shuhadaa, waa Ilaahay marka shuhadadaasuu rabay inuu ummadiisa ka doorto. Wayattakhida minkum shuhadaa, idinka inuu idinka doortuu rabay shuhada. Shuhadadaasuna waxay tamaninayaan haddii naftu kasii baxayso, waxay tamaninayaan Ilahay in la soo celiyo oo lasii gubo haddan oy madaaficdu ku dhacday oo la dilay rabaan, soo ma? Saasay rajaynayaan. Waa caqiidat lislaam, caqiidat lmuslimiin, waa sidaas, waa sidaas. Marka degdegtu maxay tahay? Marka maxaa u degdegaysaa? Nabiguna waa xanaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddii la weydiiyo, indhihiisu bur ay naqan jiraan, gaduud. Halkaasna waxaa kasoo geli jira xidid oo kulahay nabigeen calayhi salaatu wasalaam oo casaanaya. Waa la yaqiin nabigu markuu caroodo calayhi salaatu wasalaam, tufaaxa suu u gaduudanaya, gaduud gaduudka ku jira tufaaxa saasoo macnaha ruumaankan ka wada, ruumaanka ayuu nabigu wejiga u ekaanay calayhi salaatu wasalaam. Khabaab binu Arati u yimide rasuulka Kacbada hoosteeda jiifa oo go'iisa barkan. Markaasuu Khabaab jirkiisa, yani dhar lama hayste, waa la qaawan yahay xilligaas, wax lama haysto yani. Markaasuu wuxuu yiri dhabarka sansi oo tusiyey oo yiri: Ilahi rasuul, alaa tastansiru lana? Imana Ilahay gargaar nooga dalba, Ilahay rasuulkiisa baaba'nay go'naye. Markaasuu rasuulka inta soo fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, wejigii dhiiggii soo galay, ayuu wuxuu yidhi: dadka idinka horreeyey midkood inta la keeno oo god loo qodo oo qaybta hoose laga geliyo, amiinshaar bartamaha madaxa laga saaraya, markaasaasaan lagu siinaya, laba lagu dhigayo. Arrinkaasuna diinkiisa ka celi ma jirin, ka noqo ma jirin. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaahay diinkan waa u gargaaraya ilaa uu midka oo soconaya oo ka socdo laga bilaabo, maxaan ku Sanca ilaa Xadramowt, asoon ka cabsanaynin di'bi oo ariga uga cabsanayo, maxaan ku yey oo dib inay ariga ka cunto ka cabsanayo maahan ila Allah iyo Ilaah subxaanahu wa tacala, Ilaahay iyo waraabo uga baqanayo inay ku cunyo ariga, wax kale. Saasaa loo soconaya, wanaagaa la gaari doonaa, soo ma? Sabra marka, sabra. Waa sidaas. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waimaa nuriyannaka, haddii aan ku tusinno, bacda aladii kii qaarkii, naciduhum aan ballan qaadayno oon yaboohayno oon u goodihayno, ow natawafayannaka, haddii aan ku ofsanno, fa ilaynaa xaggeen ayaa marjicuma ahaaday. Uma Allaahu Ilaahay shahiidun, alla ka maraga waa, ay shaahidun, alla goobjooga waa subxana wa tacala calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: walikulli ummatin rasuul wa rasuulunaa likulli ummatin. Mubtadii khabarkaa lasoo kala hormarya, murada laga leeyahay. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulunaa u sugnaaday. Ummad kastaba oo ummadihii tegey ka mid a rasuulaa loo soo diri jiray. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodu markuu u yimaado, qudiya baynahum, waa la xukminaya, bilqisti, cadaaladaa lagu xukmina. Rasuulka atbaacda raacday iyo kuwa kasoo horjeedaba dhexdooda waa la kala xukmina o Ilah leeyahay subxana hadii rasuulkaas loo yimaado la beeniyo, haddii la beeniyo. Laakiin bifadli hada nabiyi alkariim, nabigan fadligiisa, karaamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, in la baabiyo ummadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ka codsada waana ka aqbal calayh salaatu wasalaam. Hal mar gam laga dhigi maayo, sida qowmu Nuux, sida qowmu maxaan ku rahdaa Huud, sida qowmu maxaan ku rahdaa Saalix, gam laga dhigi maayo, sida qowmu Luut maya. Walxaal hum laa yudlamuuna, aan la dulmina, la xukmina. Qofku waxay isdhihi kartaa naftu: war nimanka haddii dhexdooda la xukmiyey, gaaladii maxaa ku dhacay? Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wahum laa yudlamuun. Markii cadaaladaa lagu fulinaa maahane la dulmi maayo. Waxay geysteen bisa laga abaalmarina, ma ahan waxayna geysteen in loo xisaabinayo. Laa ilaaha ila Allah. Ma warkiisido? Marka macnaheedu muxuu yahay? Faidaa jaaa rasuuluhum, ummad la cadaabi maayo ilaa rasuul looga soo diro. Horta rasuul haddaan la, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wamaa kaana rabbuka muhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuula. Soo ma arkeysa? Rasuul markii loo soo diro, ilaa ummaddaas rasuul looga soo diro ay diidaan, la cadaabi maayo. Haddii laakiin rasuulka loo soo diray diidaan, qudiya baynahum, waa la xukminaya fi dunya, waa lagu xukminaya, aakhirana waa dhimanta. Soo ma arkeysa? Fi dunya haddii lagu fasira marka, yani adduunkaa lagu xukminaya oo dadkii wanaagsanayna Waa la badbaadina dadka xumayna, waa la baabi'ina, adduunka lagu cadaaba sooma. Qowmu Nuux soo sooma marin, biyo soo laguma qarqin. War qowmu Caad xaa lagu qarqay? Riix oo kuleel badan. Qowmu Saalix waa lagu qayliyey. Qowmu Luud kor inta loo qaada geb la soo siiyey. Soo ma arkaysid? Adduunka soo laguma kala xugmin rasuulka iyo ummadiisa? Waa la kala xugmiyey. Haddii aad tira ma faidaa jaa rasuuluhumna, aakhira markii la tagana ummad rasuulkeeda uusan imaanin Ilaahay xukumi ma subxaana wa tacaala. Ilaahay kursiga qadaha markuu u fadhiisto, Ilaahay inuu ummadiisa kala xukumo markuu u fadhiisan subxaana wa tacaala, waxaa dhacaya rasuulkaa horta la keena. Ummaddaas rasuulka ku markhaati kici lahay ma gaarsiisay la dhihi lahay, waa inuu inta taagan yahay, xaggaas goobta soo istaagiya, waa inay malaa'igtii wax ka qortay haddana taagan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaasuu kala xukmay. Sidaas waa faidaa jaa rasuulu qudiya baynahum. Haddaad adigii tiraa marka adduunka iyo aakhira labadaba laba tafsiir mahayno, laba tafsiir waa. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulunaa u sugnaaday. Faidaa jaaa rasuuluhum, hadduu imaado oo loo soo diro ay beeniyaan, qudiya baynahum, aa la xukminaya dhexdooda, bilqisti, cadaalad a lagu xukminaya. Faidaa jaaa rasuuluhum, hadduu imaado oo maxsharkii iyo maxaankura meeshii maxaankura lagu kala xukminayay ou imaado Ilaahay hortii, qudiya baynahum, aa la xukminaya, bilqisti, cadaalad lagu xukminaya. Sidaas wa walikulli ummatin rasuulunaa u sugnaaday. Faidaa jaaa rasuuluhum, hadduu imaado, qudiya baynahum, dhexdoodaa la xukminaya. Sow ma arkaysid? Bilqisti, cadaaladaa lagu xukminaya. Wal xaalaa la xukminaya, laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Gaalow marka waa indhala yihiin, hore aan soo marnee, nimanku dhegana ma laha, indhala ma dadaa indha lahayn oo maxaan ku rahdaa dhega lahaynay lamid yihiin, waa madax adagiin, waa kuwaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin gaalo, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Saas daytaana la xukminayo dhib ma lehe, goormaa waay, goorma waay Maxamedow, ina Abi Daalibow, goormaa waay? Istihsaa, tahakum, waa jeesjees rasuulka ku jeesjeesaan ogow. Waxaa agtooda ka mustaxiila, alfa alfa mustaxiil ah, in inta la dhinto laissoo saarayo ee laisxukumayo la kala bixinayo ma ogola. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayanna maala wawalada. Aakhiraan markaan tagnana waa idinka fiicnaahayna, adduunkana waa idinkaga fiicanna, maxaa tihiin? Irhaabiyiin, saasaa lagu leeyahay. Xaq ma laha, xuquuq ma laha. Qof muslimo laa ilaaha illa Allah dhaha inuu noolaado xaq uma laha, dila, hala dilo. Cajiib waay. Walikulli waxa waaye, wayaquuluuna, waxay leeyihiin de, wayaquuluuna, gaalo waxay leeyihiin, mataa, goorma, haada alwacdu, ballanqaadkaana u ahaad, waxaan ballan qaadaysa goorma u ahaad, in kuntum daatiin saadiqiina, kuwa run sheegay, wacdiga aad sheegaysiin goorma imaha mu'miniine. Soo ma arkaysa? In shaa Allahu nasrigu waa imaa doonyaa. Waxaa la leeyahay marka taxriirkii iyo maxaan ku Baytulmaqdis xoreyntiisii iyo ummaddan carabiyada ah ee muslimadda ah ee Falastiiniyiinta xoroobaya bilow noqdaa leeyahay mogta. Markaasi leeyahay wayaquulu mata hada alwacd been, waxaas maxay yihiin? Soo ma arkaysa? Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa hada alwacd. Isku mid waa marka atawaasaw bih, gaaladii hore iyo kuwa hadda joog isku mid waa, hal dariiqay iskula socdaan. Yaa u macallim shaytaan. Muslimiintii hore iyo muslimiintaas oo isku mid ma? War annaga xaa naga dhexey muslimiintii hore iyo muslimiinta? Laa ilaaha ila Allah, Nuuxun rasuulullah, soo ma ahayn? Laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullah, soo ma arkaysa? Islaamkaa naga dhexey annaga, islaamkaa naga dhexey, isku mid. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, mataa, goormaa, haada alwacdu ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Qul, Nabi Maxamedow, laa amliku, hana maayo, linafsii, aniga nafsadayda, daran, dhib difaacidiisa, dhib inaan iska difaaco oo nafteyda ka difaaco u hanan maayo, walaa nafcan, wanaag inaan soo jiidana u hanan maayo. Waa khayru khalqi illah Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Anigu shaqo ku mali ilaa maa sha Allah in aan wacdigan Ilaahay idiin ballan qaaday inaan keeno anigu hadda gacantii ilaa biyadii, gacantayda kuma jiriyo, Ilaahay yaa keenaya subxaana wa tacala, ani shaqa kuma lihi. Nafteyda wanaagna u soo jiidi ma karo, maxaan ku ihahdaa, xumaanna ka difaaci ma karo. Nabigeena caleyh salaatu wasalaam ghaswatu Uxud markuu aadayey ee faayihiisa la jibinayey ee godka inta loo qodo uu ku dhacayey oo dhabarka ka jabayey ee maxaan ku ihahdaa madaxa looga dhufanayay, koofi bireedka madaxa laga gelinaya, halkaa nabiga ka soo gashay caleyh salaatu wasalaam, bir looga baxsho la waayey ee dhiiggiisa shuban yahay caleyh salaatu wasalaam, dhiiggiisa shuban yahay. Ya kayfa yuflixu qawmun, maxaan ku ihahdaa, nabigooda dhiig ka keena markuu rasuulku yidhi laysa laka min amri shayun oo yatuuba calayhim oo yucadibahum fa innahum zaalimuun. Hadduu rasuulku og yahay ma aadee, ma aadi lahayn soo ma? Marka nabiga war ka mahayo calayh salaatu wasalaam.
Naftiisa waxa anfacaya iyo wixii dhibaya oo ku soo socda war ka maayo rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ilahay inuu sheega maahan. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Saas wey. Qulna Nabi Maxamedow, laa amliku hanan maayo. Yaa xanaan, yaa xanaan laguu sira marka ee cirka laguu qaado. Cirka horta xaa ka jiriya adiga maba dhimane. Cirka xaa kaa jira adigaa marka lagu qaadayo oo lagu ximbaarayo ee lagu duulihayo. Hay duulin dhe dadkan adiga, hay duulin inaad tiraadi waa. Nabi Maxamed waxaa dhahaya nafteyda aniga daran u hanan maayo walaa nafcan u hanan maayo. Fa kayfa bikayrihi, kayrkiisa ka warrama ilahay idinku dharshay. Nafci iyo dur uu leeyahay soo ma asagoo ku difaaca asaa markii lagu sii wado ee maxaan ku yidhaha malaa'igtu ay ku qabato zabaaniyada ee naarta kugu sii wado oo dhab lagu soo leeyahay asaa laga reebaa lagu yidhi. War waxaas maxay see lagaga reebi karaa? Malagan laa yacsuuna Allah maa amar wa yafcaluuna maa yu'maruuna waay. Ilaahay inta qada xugmiyey ee maxaan ku yidhahda uu geeyey qof ka daba hadli karta ma jirta. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan waqaala sawaab. Ilaahay macnaha ilaahay markuu idnaayo ee laleeyahay shafeec rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadka wan wanaagsan saalixiinta la leeyahay dadkay u shafeecayaan waa loo xadida, waa inay iimaan leeyihiin soo ma, laakiin gaal ma loo shafeeci karaa? Waa may. Qulna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa amliku hanan maayo linafsii nafsadeyda daran dhib iska difaacidiis u hanan maayo, walaa nafcan wanaag soo jiidashadiisana u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah. Laakiin loo noqoye ka dhigan tahay ilaadaanu bimacnaa laakiin waa laakiin loo noqoye maa shaa Allahu maa shaa'ahu Allah maadaa maxaan ku mawsuula haddii laga dhigo maxaan ku raabidkaa maqnaa leedahay maa shaa'ahu Allahu lii ilahay wuxuu aniga ila doona maahan. Likulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun waa u sugnaaday. Idaa jaa ajalum hadduu yimaado falaa yastakhiruuna saacatan saaca dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan abadan. Ajalkaasi ku soconaya. Qulna Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iiga warrama gaaloy in ataakum cadaabuhu faradan waa loo soo sheegay sooma markii rasuulku cadiyey calayhi salaatu wasalaam jawaabtii hore waxay aheeday maxaan ku idhahdaa waano waana waa la wacdinayo waa intaas ku cibro qaataan. War aniga Nabi Maxamed oo idinla hadlay calayhi salaatu wasalaam nafteyda wanaag u hana ma karo, maxaan wanaag u soo jiida ma karo, dhibna iska difaaci ma karo. Ilaahay inuu maxaan ku idhahdaa difaac u siiya maahana. Taas ogaada horta marka keeni ma karo shaqana kuma lihi. Haddii laakiin ay dhacdo maalan kaba soo qaad faradan in hadda cadaabkii la keeno, cadaabkii haddaba waa sooma dalbana wayaquulu mataa hada alwacdu haddow maaha saacad ka bacdi uu idinku soo dega haddii laydin dhaho bal faradan maxaad ka faa'iidaysa oon dhib ahayn? Ila qofka waxaa la rabaa naf durka iyo nacfiga inay horta dhibka ay ka cabsato ay iska difaacdo sooma. Marka haddii uu yimaado lacalla ma iska difaaci kartid soo idinku dhici maayo. Raqiyaa marka lagu sameeya sidaas daraaddeed fiiri qul laa amliku linafsii daran aa la yidhi kaasaa ugu dhib badana kabacdiyaa kor loo qaada nafta waxaa leeyahay walaa nafcan soo jiida maayo. Tiya marka ilahay wuxuu leeyahay faradan ka soo qaaday wa taqdiiran hadda in cadaabkii la keenay bal weydii nimankan. Qul dha Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iga warrama in ataakum hadduu imaado cadaabuhu cadaabkii ilaahi bayaatan waqta bayaatin mudaafa maqan bayaatan waqta bayaatin maxaa habeen waqtigii markuu imaado ismu masdari tabyiit waaya atabyiit bayaatan waqtu bayaat waqta bayaatin hadduu imaado habeen maxaan ku rahdaa maxaan kula hurdayo hadduu imaado ow nahaara waqta nahaarin hadduu imaado cadaabku yaa maadaa maxay baa yastacjilu bihi minhu dheh minhu macaha la jirkiisa almujrimuuna dembiilayaashu weli degdegsana wax maxaa ka soo gelay? Naxnu nuriidu an natuuba ya naxnu nuriidu an laa namuuta xataa natuuba walaa natuubu xataa namuut. Taasay ka dhiganta sooma. Waxaan rabnaa horta inaana dhiman ilaa aan ka tooba keeno, toobana keeni mayno ilaa aan ka dhimanno. Haddaa saas ku hadasha ka war hadda warkooda waa nimanka waa sidaas. Nimankaanu marka war cadaabku hadduu idinku dhacayo maa tooba keenaysin oo laydin halaajinayo halaagu markuu idinku dhacayana idin anfici mayso sooma. Markaas markii halaagu kugu dhacayo tooba markuu anficayso xay kuu taraa markaa la cadaabka goormaa waa waxaan ficnayn waa maxaan ku radaa mandiq la'aan waa caqli garasha la'aan. Qul dha Nabi Maxamedow, ara'aytum bal iga warrama in ataakum cadaabu hadduu idiin yimaado bayaatan waqta bayaatin hurdo waqtigeed habeen waqtigii aw nahaaran waqta nahaarin maadaa maxayba yastacjilu tarkiib sidaa iskaga wad maadaa maxayba yastacjilu ay la dedejin dalbayaan minhu cadaabka xaggiisa almujrimuuna dembiilayaasha.
Athumma idaa maa waqac, istifhaam, hamzadu waa istifhaam, umaduna tumadaa naqiina wa litaraakhi wa soo ma arkaysid? Aidaa maa waqaca aamantum bihi uma saasay ahayd. Athumma, uma intaas ka gadaal, idaa maa waqaca aamantum, saasuu isku tarkiibku ah. Markaasaa hamzada ila istifhaamka wuxuu leeyahay, maxaan ku rahay, sadaari uu leeyahay, asiga waa la hormariya. Athumma idaa maa waqaca, markuu dhaco miya aamantum bihi rumaynaysaan cadaabka? Alaana hadda miyaad tu'minuuna rumaynaysaan? Aa ugu jirta idan. Alaana hadda miyaa tu'minuuna rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aad aheedeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa didijin dalba keena mataa hadal wacdu dhihi ma jirino, hadda ma rumaynaysaan? Markaasay farta qaniinayaan, fartii qaniinaya xilligaas. Athumma idaa maa waqaca, markuu dhaco miyaa aamantum bihi rumaynaysaan cadaabka? Alaana hadda miyaa tu'minuuna rumaynaysaan? Walxaal qad kuntum aad aheedeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa didijin dalba oo goorma waa dhihi jira. Uma qiila waxaa loo yidhi, qiiladan marka waxaa ilahay ka cabira ay uma yuqaalu ay ka dhigantaha, laakiin ataa amrullaahi falaa tastacjiluuh. Waxay ka dhigantaha marka intay qiyaamadii dhacday si saxlan u dhacay, waa dhaba soo ma, qiyaamadii dhacday ee ilaahay xisaabiyey ee la amray in naarta la geeyo tiyaa laga soo qaaday litaxaquqi alwuquuci, maadi looga cabiray, waa maadi, waana muqayiru siiqa mabniyu lilmafcuuli aha. Uma qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, qad khasira aladiina kadabuu waay, kuwaas waay, qad khasira aladiina kadabuu kuwii waay, liladiina la yidhi. Uma lama dhihin marka nimanka in bannaanka la keenaa la rabaa. Uma qiila lahum waxaa loo dhihi waayo damiir meeshi loogu talagalay waxaa la dhigay mawsuuliya, ism mawsuulo bannaanka oo daahir oo loo jeedo. Waxay ahaydeen uma qiila lahum waxaa loo leeyahay in la yidhaa la dhihi maayo. Waxaa la rabaa marka nimankaas aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi inay yihiin sababta cadaabka loo dhedhansiinayo, waxaa u sababa inay annahum kadabuu biliqaa'i illaah, ilahay la kulankiisay beensheen. Markaasaa tiyaa rabaa in la caddeeyo ee indhaha laga saaro. Uma qiila waxaa loo leey, uma qiila waxaa loo yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo shirki waaye, duuquu dhedhemiya cadaab alkhuldi, waarista cadaabkeeda dhedhemiya, abidkiina waa ku jiraysa. Saasuu alla leeyahay subxaana leeyahay. Hal tujzawna ma la abaalmariye ilaa bimaa kuntum taksibuun, ma laydiin abaalmariye idinka hal tujzawna ma laydiin abaalmariye ilaa bimaa kii maalin kuntum aadaheen taksibuun kuwa shaqaysta, waxay shaqaysanaysiin bisaa laydinku abaalmariye, laydinma dulmin. Saasuu alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala ilahi wuxuu uri wayastanbi'uunaka, nabi Maxamedow waxay kaa khabar weydiinayaan, axaqun miyaa huwa bacthigu, axaqun miyaa mid sugan huwa cadaabu khuldi, inaan naar ku waarayno ma suganta? Ile naarta markii lagu waarayo waxaa ka horreeya xashri iyo maxaan ku raha nushuur soo ma, iyo xisaabaa ka horreeyey. Xisaabkiina waxay ku mutaysteen in cadaabkii ku waaraan. Markaasi waxay leeyihiin wayastanbi'uunaka, ma waxay kaa jawaab dalbayaan, waxay kaa khabar weydiinayaan, axaqun ku sugan miya huwa bacthigu amba huwa cadaab khuldiga, huwa bacthiga. Quldha nabi Maxamedow ii haa ii nacam. Xuruuf waxaa la yidhaha jawaabi waa tasdiiq. Soo ma arkaysid xuruufta jawaabta oo lagu jawaabo iyo rumaynta. Qaaluu balaa warbalaa nacam ii inna, ma arkaysaa kuwaasay lamid yihiin. Qulna nabi Maxamedow ii haa waa xaraf, xarfu jawaabin ah, ii haa wa rabbi aan ku dhaarte dheh, saas dheh. Saddex aayadood oo aayaddan ku saddexayso ayuu Ilaahay nabigeena ku amray calayh salaatu wasalaam inuu dhaarto. Dhaaraa la yidhi, waxaan ku dhaartaa rabbiyo, waxaad ku dhaarataa bacdigu inuu dhab yahay. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Soo ma arkaysa? Qul balaa warabbii lata'tiyannakum, suuratu Saba. Tii kalena waa tana. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ku dhaaro, ku dhaaro. Quldha nabi Maxamedow ii haa warabbi aan ku dhaartay. Kelimadda marka ii ma dhacdo ilaa qasamkaasaa ka daba dhaca, dhaartaasaa ka daba dhaca. Quldha nabi Maxamedow ii nacam ii haa warabbi aan ku dhaartee innahu bacdigu la xaqun, waa dhab, waa la soo saaraya, dhab waa ile iiga agtooda mustaxiil ka yahay soo ma. Aidaa kunaa maxaan ku rahaa, aidaa kunaa cidaama warufaatan ainaa lamabcuutuuna khalqan jadiida. Saasuu ma arkaysa? Ainaa lamarduuduuna fi lxaafira. Meelo badanaan qur-aan ku soo marnay Inayn bacdiga aysan ogoleen sooma munkirulbacthi waa nimanku. Ilahay wuxuu yidhi marka qul Nabi Maxamedow ii haa warabbii aan ku dhaartee inahu bacthigu laxaqun waa. Waxaa dhici karta marka naftiga ku fikirta anigu waa baxaa ma Ingiliis siyaasadeed waxaan isaga dhiibaa, maxaan ku Maraykan dheh, dowladda xoog badan, amba Shiinaha gela, amba waxaan gela Oroba, hebelaan gela dheh. Haye, maya, Ilaahay laga faka ma karo. Meel magangeliye ku sii karto oo Ilaahay kaa sii karto oo kaga faka karto ma jirto. Wamaa antum ma tiidina idinkuna bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajsi gelinaya oo ka faka kara waay, ay bimuflitiina ah, kuwa ka faka kara ma tiidin. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.
الله.